Walaalayaal, maanta waxaan joognaa maalin weyn. Waynu soo kallahnay, waynu soo afurnay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala amarkiisiina shalay ku afxidhnay, saakana amarkiisii ayaynu ku afurannahay oo aynu afka wax soo gelin. Walaalayaal, in Ilaah weynaa loo baahan yahay. Rabbigii shalayna sidaa faray, maanta sideena faray, een amarkiisa qaadanayno inaynu weynayno ayaa laga maarmaana. Walaalayaal, shalay qofkii soomaa dadku caawinayay, qalbigiisaa jilicsanaa, wuu naxariisanayay, afkiisaa xidhnaa, afyaa dibba dadka ka nabad galay. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo fasaxay mubaaxaadkii daraartii Ramadaaniga ahayd, xaaraanta cuntadu xalaasha ahayd, maanta waa inoo fasaxay. Wixii shalaytay naga xaaraantamaysnaa maanta Ilaahay subxaana inoo sii daayey. Waxaan nahay ciidan si loogu afuufay, marka xagga u jeesanaya, marka xagga u jeesanaya, amarka Ilaahay baynu qaadanayna subxaana wa tacaala. Ayuu xibaab walaal, dabeecad baynu soo barnay, dhaqan baynu soo qaadanay fiican, Ilaahay baynu ka baqanay, sujuud baynu soo sujuudnay, waxaynu tukanay salaatuleyl baynu soo tukanay, taraawiix baynu tukanay, tahajud baynu tukanaynay. Intaasoo dhan amar Alleh ayaynu ahayd. Ilaahayna wuu soo fudiyey subxaana wa tacaala. Waxaase maanta loo baahan yahay in halka ka sii wado camalkii wanaagsanaa aynu ku sabirnay ee Ilaahay ina baray subxaana wa tacaala, inaan halka ka sii wadnaa loo baahan yahay. Walaalayaal, ballanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayna soo qaadanay yaan la ilaawo. Ballankaas oo ahaa inaynu dadka caawino, inaynu isu naxariisanno, inaynu isu quudhno, xataa timirtaynu cunaynay inaynu isu quudhno oo la isu siiyo. Laakiin waqtigii iyo wanaaggii iyo khayrkii badnaa ee Ilaahay subxana wa tacaala u soo tababaray yaan la ilaawo, yaan dib loo jeesanin. Sidii qofkii intuu maanta la soo dhaqeeyey ama geel inta soo hayay hadhowna kala daadiyey subxaana, iyana waa noqonin. Ay noqon ummad jecel, ummad is ixtiraamta, ummad isu dulqaadata, ummad isu naxariisata. Keena daciifka ah maanta baahiduna ay iskaba badan tahay oo ka waraysaan abaara culus inayna soo mareen, oo ka waraysan dadkii baahidooda inay taagan tahay weli, oo aynu ugu talagalnay in dadkeennii aynu naxariisano. Xoolaha maanta dhex yaalla haba yaraadaane, laakiin haddii isu quudhno oo is caawinno, ummaddeena waan badbaadin karaynaa, ummaddeena waan badbaadin karaynaa. Ballankeena wuxuu ahaa in dadkeena dib loogu xoreeyo, dib loo gargaaro. Dowladduna hormood waxay ku ahayd oy dadka u weydiinaysay oo walaalaha ugu qaadaysay kaaga ka inta haya, inta badan haya, ninka inta yar hayaba waxa wax looga qaadaya waxa waye dadkeenaas magaalooyinka maanta ku soo qulqulaya ee xoolihina ka baxeen ee maanta arkayso dhibaato weyn xagga miyiga ka haysato, inaynu gargaarno oo laga warhayo oo loo naxariisto. Farxaddeena markaasay inoo dhammaystirmaysaa. Haddii kale miya waa farxad kala dhiman weeye, waa farxad kala dhiman weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu ina farayaa inaynu isu gargaarno, inaynu isu dulqaadano, inaynu is ixtiraamno, afkeena dhowrno, afkeena ka dhowrno xumaa ka dhowrno, xanta ka dhowrno, buhtaanta iyo beenta ka dhowrno. Ummad isjecel markaasaa ku noqonayna. Ummadduna haddii aanay saa noqonin, waxaa soo dhexgelaya shaydaan, cadowgaa soo dhexgelaya, ka faa'iidaysanaya, dabdashada badan bay kala noqonayaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa waanu weydiisanaynaa.
Inay wadajirkooda ilaashadaan, inay maanta dabaaldeggaasi macsiyada ka ilaaliyaanoo sidii Ilaahay inoogu talagalay ama laynoo faray ama Nebiga subana calayhi salaatu wasalaam inoo faray, inay noqoto dabaaldeggeennu midaynu isku booqanno, midaynu isku tahniyeyno, midaynu isku maaragtay isku saamaxno, midaan dadkeenna xanuunsanaya aan soo booqanno oo aan ku kala faa'iidaysanno, inaan isu kaashanno wanaagga, xumaantana aynu iska reebno ayaynu inagu dardaarayaa. Waxaynu u baahannahay maanta ummadda reer Somaliland cadow badan bay leedahay, wax badanoo Ilaahay nala qabto innagu aynu gaar u qabsannaa jira. Ilaa iminkana nabadaynteennu way socotaa. Nabadaynteenna iyo waxaan ka shaqaynayno ee wanaagsan ee dowladdu idinku hoggaaminayso, waxaan jecel lahay in lanagu garab joogsado oo mar walbana wanaagga xagga wanaagsan wax laga eego. Sida iminka heshiiskii dowladdu ay la gashay Khaatumo oo kale, walaalaheenun bay hayn inaga mida oo wax tabanayey in la sharaysto oo dadka qaarkii ama kuwii iyaga ka mid ahaa la maqnaa ama kuwii joogay haatee. Waxaan maanta leeyahay oo maalin ciida oo barakaysana, wixii wanaagga soo kordhaya ama heshiisa ee khilaaf soo afjarayaba inaan hareeraha ka joogsanno ayaa loo baahan yahay, ee looma baahna in la nashuusadeeyo ama in waxun laga fisho. Waxaynu u baahannahay maanta Somaliland mida oo Ummadda Somaliland wada leedahay qaran maanta dhammaystiran baan nahay. Waxay noo dhimanay waxa weeyaan ictiraafkii Somaliland. Ictiraafkana waxaynu ku helaynaa innagoo maanta ummaddii reer Somaliland intii Ilaahay meel ku wada dhigay ee xuduuduhu mustacmarku ina mudeeyeen. Innagu xuduudda maynaan samaysan, mustacmar nimaanayna kala garanayn, inoo turin yaa xuduud inoo kala sameeyey, laba walaalaa midba waddan ka dhigay. Intii xuduuddaasi midaysay yaa ummadda reer Somaliland ah. Intaasi waxaan jecelnahay inay maanta ku midoobaan wanaagga iyo horumarka iyo iskaashiga. Waxaan Ilahay nooga baryayaa in quluubtooda Ilaahay mideeyo, Ilaahay boggooda Burco isku mariyo. Innaga dhammaanteen Ilaahay maaragtay soonkaan soo soomanayn Ilaahay in maaragtay naga aqbalo, intii Ilaahay naarta ku xoreeya Alla inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.